Hogaamiye Axmed Maxamed Islaan wuxuu u arkaa dowlad kasta oo ka hana qaada Soomaaliya inay khatar ku tahay jiritaankiisa, hadduuna helin dowlad shisheeye oo gacan ku siisa in xoog uu ku sii fadhiyo kursiga ayna shacabka reer Jubbaland u dooranin, raallina ayna uga ahayn TPLF iyo dowladda Itoobiya, isagoo dhaqaale fara badan ku bixiyey gacansiinta jabhadda TPLF, taas oo u baahan in lagu sameeyo baaris madax bannaan si loo xaqiijiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kale oo uu faragelin toosa ku hayaa dowlad deegaanka Soomaalida.